Waa la isxiniya taabanaya.
Waaya.
Militarigii Somaliland ee sanad ka hor Gooja Cadde laga kiciyey, weli waxaa taliyaha guud u ah Nuux Ismaaciil Taani oo aan xilkana laga qaadin, lagulana xisaabtamin, isagana uu iskiis isu Dadka arrimaha militariga ku takhasusayna su'aalaha isweydiinayaan ayaa waxay tahay, wixii Gooja Cadde kaga dhacay militariga Somaliland inaan ilaa hadda uusan jirin qof lagula xisaabtamay.
Waa runtii. Yaa kula Habar Awal wey, Habar Awal. Waa runtii, Habar Awal yaa la xisaabtamaya? Habar Awal cid wax weydiinaysa miyaad aragta? Waa run, ina Taani iyo ina adeerkii bay ahaayeen wixii halkaa geystay. Haye, cid maanta miyaad aragtay ina Taani tiri? Xitaa anagu ninkii taliyaha ah ee dhammaaye ciidamada hogaaminayay beri horaa la bedelay. Ninkaasna shaqada isaga ma garanaysa, arrimo si xanuun iyo waxyaabahaas wiilku uga tegey. Shoodhe in aad u qiimo badan buu ahaa, laakiin maanta wuxuu qayb ka ahaa ciidamadii maanta salinta oog joogay ee salaan sharafta ka qaadanayay buu ka mid ahaa. Waa la maamuusay, wax weye maanta uu qayb buu ka ahaa, wuu joogay waaya. Laakiin hadda taliya Geesood ayaa madax u ah ciidamada Daraawiish, oo nin runtii ciidanka mar walba dhex jooga oo aan magaranaysa marna ka dhex tegin, ciidanka la qaba, la seexda, waxa weye meesha aan kasoo tegin, hoy uu yahay. Ciidan ku dhex jooga, Laascaanoodna ma tago, meel kalena ma tago, qurbana ma tago, bahalkeerna ma tago. Ha ciidankiisa buu dhex taagan yahay. Ina Taani dee in adeerkii waa maalin walba waad aragtay Hargeysu wareegaayo, marba xaflad ma garanaysaa qof aroosa buu joogaa. Isku mid maaha, isku title maaha. In adeerkiina lama xisaabtamayo. Qoladan ooyeysa ee tiraahda dad baa nagaga xidhan, ina Taani iyo ina Bixi maxay ugu qabsan waayeen? Soo niman Habar Wala ma ahayn? Dhulbahante maxaa ka galay? Dhulbahante kibir baa loola tegay. Annaga kibir baa naloola yimi, kibir baa annaga naloola yimi, edabdaraa naloola soo aadeeyay. Raggii soo damay qabsadaan. Eeg dadkan meesha jooga in meesha la kala baqayaan ku tusaya, ayna xiniya lahayn ay isaga kula hadlaan. Maxay Dhulbahante kula hadlaya? Annagu indhahaan idinku dhufanayna haddaad juuq noo soo tiraahdaa. Sabab dheh, nimankii soo diray ayay ahayd inaad u qabsataan ee dadkiina mishimay ee halkaa geeyey, ee bartamaha Dhulbaante intay geeyeen kaga soo cararay. It's not logic inaad Dhulbaante bartamahiisa intaad timaadaan tiraahdaan wax weeye dhul baa la xoreynaya. Caqliga noocaas muxuu yahay? Miirqab iyo waali miyaad ka sheekaynaysaa? Waa maya. Waaya, wiilashii Habar Awal miyaad aragtay cid maanta hadal hayso dhahaya ina Biixi iyo ina adeerkii ciidankii la kaalay aad naga kaxaysatay? Ma jirto. Cidi wax ma weydiiso, xildhibaan iyo ka ugu sarreeya iyo wasiir cid hadal haysa male. Istilna way soo hadlayaan. Waaya, war wax badan baan idin hayaa, idin dhegeysiinaya ee bal suga horta, suga.
Laascaanood waxaa ku yaalla guri maqaamkiisa ay dadka deegaanku u arkaan astaantii iyo ardaagii sababta u ahaa waxa hadda ay haystaan dadka reer SSC Khaatumo. Gurigan aan hadda ka soo baxayo waxaa deggan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo 1dii bishii Janawari sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 soo saaray mid ka mid ah go'aamadii horseeday inay isu yimaadaan isimada dhaqanka ee dhulkan oo ay adkeyd sannado badan inay hal meel isugu yimaadaan, hal go'aanna qaataan. Go'aankaasoo noqday mid masiiri ah oo maantadan la joogo ay dadka dhulkan ku nool ay aad u mahadiyeen.
Waxaanu wateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soo maanta ma wada fadhidaan? Soo ma wada fadhidaan? Ma cid baa idinka maqan?
Nabar isna lama ilaawaan ah ayaa jira. Waa silicii iyo dhibkii Laascaanood isbitaalka ku yaalla ka muuqday 7da bilood, halkaasoo ahayd hoyga dhaawacyadii boqolaalka ahaa ee madaafiicdii iyo rasaastaba ay haleeshay. Isbitaalkaasi maanta wuu hawanayaa. Dadka keliya ee la geeyana waa dhaawacyada shilalka gawaarida iyo dadka xanuunada rabbaaniga ah qaba. Sanad ka hor isbitaalkan wuxuu ahaa midkii ugu badnaa ee dhaawacyadii dagaalada la keenayey, ama dagaal ha ku soo dhaawacmaan ama ha ku dhaawacmaan madaafiicdii magaaladan lala dhacayeyba. Balse hadda isbitaalku wuu maran yahay oo waxaa jiifa dhowr qof oo loo keenay shilal gawaari iyo xanuunno kale oo si kale ugu dhacay.
Waaya.
U diyaargarooba doorashadii, maadaama aynu marayno iminka doorashadii macmilka ahayd aynu iminka tijaabadeeda ku jirno.
Sanad kadib Somaliland maanta doorasho ayay isu diyaarinaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli kama uusan tanaasulin dagaal.
Ninkii ay la jeclaaday maanta istumada dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow soo.
Lagaa roginayaa.
Bakbakle.
Janankii raggan jebiyeyna weli waa jananka ciidanka Somaliland.
Waay, waa runtii.
Walow hadda sida uu hadlayo uu ku daray in Ilaahay la tala saarto.
In Ilaahay la tala saarto markan miciima.
Waxaan leeyahay inaan waktigeega haddii Ilaahay yidhaahdo,
Haddii Ilaahay yidhaahdo,
in aan guusha soo ceshan doono oon halkii geen doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhinaca SSC Khaatumo iyaga hadda waxaaba laga celcelinayaa baadiyihii ay sanado badan ka hor ka quusteen, dhulkaas ay u arkaan xilli ay tabar yaraayeen in lagala wareegay, sida iyaga dhexdooda ay
Waa runtood. Wiilashaas halkaa jooga waanu celcelinaa, wallahi been idiin sheegi maayo. Wiilashaasi wiilashii kibirka badnaa ee halkaa joogay ee maalin walba soo dadkaas aanu ku hortaagan. Ha war maanta waa idin hanjabayaa ee dhegeysta. Wallaahi wiilal baanu idinka celcelinaa. Kuwa Habar Jecloo qalbadu jabanta ee meelaha waxay ka yidhaahdaan ha dhul baan wallaahi dhulkaas markaanu erayadaasoo kale wiilashaasi in badan baa gacanta la hayaa. Ha isku soo doonanina, shooladoodana ha soo kulaalina, waa idinka degaynaa. Aragtay wiilasha halkaa jooga ee cududa leh, ee ciidanka leh, ee xoogga leh, ee maanta ka dhisan sidii hore, lama ay hadlin. Ma inaan naloo baqayay kula tahay? Waa maya. Maynan rag loo soo hanjabaan nahay? Maya. Waxaanu xeerinaynaa derisnimada, go'aankii baanu ku taagannahay. Gardaraale ma guulays. Annagu waxaanu ognahay in ay shooladeenna soo kulaalayaan oo aanu birta ka aslino. Ha waxaan rabnaa marmarsiiyo aanu ugu soo galno baan rabnaa, sababtoo ah haddii hadda eeg beesha caalamka iyo cid walba way ogey, dulmi baa nalala soo doontay, waa nalagu taageeray, laakiin haddeerto waxaan rabnaa in lagaga hormaro. Taasi macnaheedu waxa weeye inaanu isdifaacaynay markaa. Ha laakiinse bal waaya intaas waxaan rabaa waaya
ay isu xalliyaan uguna muuqdaan inay noqon karaan maamul la mid ah maamulada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jira.
Waaya, heestaas waaba mararka qaarkood iyagaaba wayba naga xadeenoo mararka qaarkood aroosyadooda iyo belay ka shitaan. Waaya, waa hees naga saaqiday heestaas way naga saaqiday. Waaya, ilmaada reer waxaan idin dhegeysiinayaa, bal suga marka wiilashii horta nimankan si sax haddaan idinku sheego waxyaabihii beenta ahaa ee khiyaaliga ee ciidankooda jabiyey baan idin sheegay. Iyagoo Hargeysa joogay been shubi jiray. Annagu ciidanka horta aan idiin sheego, nimankan annaga meesha joogay annagu waanu isu muuqanay, waxaanu ogeyn waxa uu imaanaya, waxa kusoo kordhaya, meelahay degan yihiin. Ina taani markuu xitaa dhuumasho markuu ku yimaado waanu ogaan jirnay. Maalin waxaa jirtay hadda ka hor dagaalkii intuuna ma garanaysaa bishii lixashanaad iyo meelahaasaan u malaynay ma uu imaan jiray Hargeysa, uu cararay markii dambe. Xataa kii Cali Barre ee Habar Jeclo markii dambe Afguduud baa lagu bedelay, maalmihii la bedelayna waanu ogay. Waaya, taliskii dambe ee markii Gooja Caddana way rareen, Oog bay u rareen markii dambe. Oog Gooja Cadde may ahayn talis guud, ma ay ahayn oo ciidamadooda joogi jiray, ee waxay ahayd meel ay ka difaac galaan oo keliya. Laakiin taliskooda guud iyo ciidamadii iyo ma garanaysaa arrimahaas oo dhan waxay la wareegeen Oog bay la wareegeen. Waaya, ina taani waxaan xasuustaa maalin bishii shanaad baan u malaynaya meelaha buusi dhuumasho ah wuxuu ku yimi meesha la yiraahdo aaggan diyaaradda, garoonka diyaaradda ee Laascaanood, ee aagga Xargege iyo aaggaas. Habeennimadii baanu ka war helnay, may maalina galabnimadii baanu ogaanay. Dadka waxba kuma kala qorsonayn, xaqiiqada in sheegayaaye dhinacooda wuxuu yimaadana waanu ogaan jirnay. Waxa meesha jooga xitaa hebel baa imaaday baa la dhihi jiray, waanu ogeyn. Waaya, si kastaba aanu ku helnay. Waaya, waxaan xasuusanaa marka ina taani dhuumashuu ku yimi, waanu xasuusanaayo marka dhuumashada markuu ku yimi maalinta waa dagaalkaasi, maalinta wuxuu ka dhacay Xergega, aagga Xergega buu ka dhacay, wadada buundada ee Xergega. Annagaa joognay, ciidamadeenaa joogay, dhinaca shishoo dhan way xidhnayd. Ma ay suurtagal uma ay ahayn inay laamiga soo maraan, ilaa laamiga wuu go'naa ilaa iyo meesha la yirahdo Tuulo Samakaab. Tuulo Samakaab iyo Yagoori waxaa joogi jiray nin Habar Jecla ah oo hadda magaciisa iga khaldan yahay iyo ninkii Ina Cambaashe ahaa. Ina Cambaashe markii dambe uu dagaalami jireen, wuxuu ku yiri wadada un baan idin ilaalinaya. Wuu arkay Dhulbahanta inay soo jeedsadeen, dee dagaalkii ay la galeen wuu arkay. Markii dambe wuxuu yiri anigu sahayda un baan meesha idin marinaya. Waaye, ma uu dagaalami jirin. 40-ka wiil oo la joogeen isagay staff u ahaayeen bes, ma uu dagaalami jirin hal xabo. Dagaalkii aanu la galnayoo 26-kii bishii koowaad lagaga soo saaray Laascaanood maahane, dib isagu maalin way jirtay, 2 maalmood oo ka dambeysay way jirtay oo uu Gooja Cadde u cararay, maalmihii laftarkeeda ahaa uu dagaalka qayb ka ahaa way jirtay.
Laakiinse maalinta xildhibaanka la qabanayo iyo oo isagu inuu la socday baa la sheegay ciidanka. Waaye, maadaama uu dhulka deegaanka u dhashay. Waaye, inataani marka galabnimadii baan ogaanay Xargega iyo aagaas. Weliba waa ayaamihii, ma xasuusataan, waxaa jiray nin Habar Jecla ah oo dhaawac gaadhay oo intuu gaadhay la dhacay silsiladda ay ku xidhan jireen nimankan meesha joogay oo la dhihi jiray magta ha laga bixi. Waa ayaamahaasay ahayd. Waa qoladaas Habar Jeclo maalmahay qaylinaysa oo dhahaysa ninkaas ha laga furo silsiladda. Ma garanaysaaye, gabadhii ayaan ahaydna walaasheed ahayd, Ayaan Koofeer ee Laascaanood joogi jiray, way garanayaan dadku ee Habar Jeclo. Waaye, Ayaan Koofeer way garanayaan. Ayaan taas Laascaanood bay waxay ku haysan jirtay meel dumarka lagu hagaajiyay, inkastoo waxyaaba badan ay qaban jirtay gabadhaas. Hadda ka hor baan ba arkay fiidiyoyadeeda oo marka waa laga yaqaanay iyada. Waaye, marka waa ayaantaa wiilkii waxaa la dhihi jiray, wiilka waxaa la dhihi jiray, magaciisa waa iga khaldan yahay, laakiin waxaa jiray saddex walaalihiisa oo kale oo midna gaandhari buu ahaa bahalkan. Anigu waanu kala yaqaanay nimanka goolka soo joogo dhan, waa la yaqaanay magacyadooda la yaqaanay, sababtoo ah 4000 oo ciidana in ka badan oo iyaga la joogi jiray baa dee ciidanka iyaga ka berber dagaalamayay, wayna kala yaqaaneen, lambaradooda yaqaaneen, meeshay degan yihiin bay yaqaaneen, ciday yihiin bay, waxaas oo dhan waa la yaqaan, dad aad isu yaqaaneen, waayo 15 sano ay gobolka joogeen nimankan. Waaye, marka wiilka waxaan u malaynayaa waxaa la dhihi jiray, magaciisa wuu iga khaldan yahay, laakiinse waa wiilka Habar Jeclo ee nimankaasi dhihi jireen gaari buu intuu dad la riday la qabsaday oo adhaxdana uu ka jabay, ma garanaysa, baraylis ka noqday, silsiladana ay nimankan Habar Awashaa ku xidheen oo lasii dayn waayey. Waaye, waa maalmihii ay mudaharaadayeen oo dhihi jireen haddaydin ka saarin waa ayaamaha buu wuxuu ku yimi ina taanin si qarsoodiya. Marka waanu ogaanay, habeen galabnimadii baanu ogaanay, habeennimadii maalintaa marka dagaal weyn baa dhacay oo meesha aaga ka dhacay uu yimi. Iyagu waxay moodayeen inaanan ogeyn, laakiin waanu ogeyn oo dagaalku wuxuu ahaa dagaal saxa oo laga warhayay inuu meeshaa joogo. Ha waaya, Ilaahay ma uu qadarin, maalintii wuu baxsaday, raggii baxsaday buu ka mid ahaa, laakiin dad badan oo nin taliya ah baa ka mid ahaa maalintii dagaalka ku dhintay. Oo nimankaas weliba ninkaas inuu Habar Awal ahaa baan jeclahay, nin taliya ah ayaa jiray maalintaa. Ninkaa waxaan malaynaya xagga Ceergaabe in laga soo wareejiyey. Waaye, marka haddaan gunta usoo noqdo, ciidankan horta wax ku kala dhex qarsoonaa ma lahayn. Muuse ciyaalkii dambe uu keenay oo wixii dambe uu soo ururin jirayna, nimankaas niman dhallinyara oo shacaba Hargeysa laga soo ururiyey baahan. Dagaalkana ma ay aqoon, deegaankana ma ay aqoon, xabaddana hore uma gelin. Waa niman waxa loo soo durbaankii baa loo soo tumay, durbaankii waa loo soo tumay. Waaya, waxaan rabaa ilmaade rayaalow, bal suga, war bal suga. Waaya, bal suga. Waaya,